Shirkan oo ahaa mid lagu soo bandhigayey cilmi baaristii ugu horreysay oo ay samaysay jaamacadda Alxayaat Medical University oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, macallimiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alxayaat Medical University, Professor Jaylani Cabdulaahi Maxamuud, oo ka warbixiyey cilmi baaristan ay samaysay jaamacadda.
Barnaamijkan oo ku saabsan cilmi baarista, ujeeddadiis wax kale maaha, sidii loo horumarin lahaa adeega caafimaadka oo la xiriira cudurrada maanta dalkeenna aada ugu badan, ama ha ahaadaan kuwa la isqaadsiiyo ama ha ahaadaan kuwa oo aan la isqaadsiinin, sida non communicable diseaseka. Marka sababaha aan jaamacadaha kale iyo isbitaallada aan u casilno waxaa ka mid ah, haddii aanan cilmi baaristan aanan loo sameynin partnership ama aan laga wada qayb qaadan, wax hore u kacaya ma noqonayso, ha ahaadaan hay-adaha dawliga ah.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo macallimiintii ka soo qayb gashay, kuwa oo bogaadiyey cilmi baaristan ay samaysay jaamacadda Alxayaat Medical University oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Qofka researchka sameynaya, dhalinyarada especially, iyo ninka supervisorka ka ah waa inay isku xiran yihiin timeka oo socda researchkaas. Marka researchka jaamacadda waa horumarka waddankeenna waay, ogaada. Marka aniga horumarka Soomaaliya dadka wuxuu yaqaan qofka lacag leh may horumarka wuxuu ku jiraa researchka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed sameynayaan.
Dhammaan maamulka iyo ardayda cilmi baarayaasha jaamacadda Xayaat, waxaan rajaynaynaa Red Sea Hospital ahaan inaan soo dhaweyno dhallinyaradan freshka ah, maskaxdooda cusub tahay, researchka suubinayo. Qaybteena nagaga aadan isbitaal ahaan inaan kusoo dhaweyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In cilmi baaristu ay tahay yacni fariin ximbaarsan aqoon kororsi bulshada sida iskula nooshahay ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamay haddii aan la iska kaashan in aysan miro dhal noqonayn.
Ugu dambeyntii, mudane Qadar Nuur Maxamed oo ah guddoomiye xigeenka maamulka jaamacadda Alxayaat Medical University ayaa ugu mahad celiyey ka qaybgalayaasha madashan lagu soo bandhigayay cilmi baarista iyo macallimiintii ka soo shaqeeyey inay soo bandhigaan cilmi baarista.
Anigoo ku hadlaya magaca organizing committee-ga ama committee-ga soo organize gareeyey research conferencegii ugu horreeyay jaamacadda caafimaadka Alxayaat ay qabanayso, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan first annual conference on medicine and health science 2021 ee jaamacadda ay qabatay. Wuxuuna ku saabsanaa theme-ka uu ku saabsanaa researchiga waxa waaye "Building healthy future through scientific research, production and dissemination". Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa bahda jaamacadaha oo runtii asxaabta ah ee kasoo qayb gashay xafladda.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa dadwadaha ka yeeshay qaar ka mid ah dhakhaatiirtii ka soo qayb gashay madashan lagu soo bandhigayay cilmi baarista ay samaysay jaamacadda caafimaadka ee Xayaat, kuwa oo dood ka yeeshay cilmi baaristan la soo bandhigay. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.